Kaale hooyo baan nidhi, waan may qoriguu ku qabtaa, la waa waraabi, waanu dilaynaa. Way soo booda, waxay tihi looyahay dilin, iyadoo codkeeduna bedelan yahay. Halkaa, halkaa iyo halkaasina isku taallo, talantaali gacanta halkeeda iyo halkeedaasina isku taallo oo isku dhegsantay, oo dirxiga halkaa ka dhacaya madaxeeda uu dhabarka liidka raacsan yahay, oo la gubay oo mudh iyo siliiliga sidii ay ku dhalatay. Tiin bay dhishay, caleentii halkaasay ku xidhay, labadaa liidna maydhaha ayay saa ugu xidhay. Waa mudh iyo siliiligoo way qaawantay. Gambadeennii madoobeeye hooyooyinkeen iyo waalidkeen xidhan jira inaad garanayso ayaa lagu gubay iyo aqaloosho. Gambadii baa dhalaashay, dirxibaa dhabarkeeda iyo madaxeedoo dhan ku jira, jidhkeedoo dhan dirxibaa dhex yaacaya. Habartii waanu soo saarnay, hooyo maxaa tahay?
Soo dhawaada saaxiibaya. Halkan barbarkayga waxaa fadhiya Mujaahid Caashe Halgan oo ka soo qayb qaadatay dagaaladii kala duwanaa ee waddanka loo soo maray, kuwii waddanka lagu xoreynayey iyo kuwii waddanka lagaga saarayey faqashtii. Caashi waxay ii sheegtay in ay ka soo qayb qaadatay dagaalo ay ka mid yihiin dagaalkii Koodbuur iyo dagaalkii Berbera. Intaba waxay ii sheegtay in ay jab weyn u soo martay, laakiin idin kala dhici maayo, waa idin kala baxaya Caasha, idinka iyo Caasha. Soo dhawow Caasha.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caashe Xaashi Xirsi, Caashe Halgan. Gabadh waxaan ahay SNM. Taariikh SNM waxaan galay anigoo aad u yar. Magaalada Laanqayrtana waan joogay anigoo mujaahidiin badan la dhashay oo SNMta ahaa, uu weliba midi ka mid ahaa golahii dhexe SNM, xaafaddu deganeed qaybi. Waxaan bilaabay dagaal intii hore dugsigii waxaan ka tirsanaa Waare. Intii hore dagaal maan gelin, laakiin kow habeenkii ugu horreysay xabadda riday aydha aydh bay ahayd. Waxaan la socday ciidankii Sancaane. Waxaan u malaynayaa kamaradda haddaad hore u gasho markii aanu soo galaynay Hargeysana in aan kamaradaha ku jiro anoo dumar fara badana. Markaa waxaa nala socday dumar badan, masalaha lanagaga celiyey, ha lanagaga celiyee. Anugu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin toos baan u soo raacay. Waxaan ahaa dadka ciidankii qaybta soo galay ee weerar ee inahayba goodhaan watay ayaan ka mid ahaa. Nin aanan imanka magaciisa saaran weerar ahaa ayaa i ogaaday markaan buurta soo dhaadhacnay een qaybta hoosteeda dul taaganay, ayuu ogaaday inaan dumar ahay, codkaygii gartay. Nin buu ku yidhi, waar go'aaga jeexoo dhexda Caasho iskugu xidh. Habli maxaa looga reebay? Dhexda iskugu xidh. Wuu igu xidhay. Xabaddii markay bilaabantay barti baan ka bilaabay, aniga oo aan garanahayn meel ay xabaddaasi habeenkii ugu horreyseen xabad riday meelay ku socoto iyo meelay u socoto. Waan ridaayey. Markuu inanku kacana waan kacaayey, markuu fadhiistuu ridana waan ridaayey. Sidii ayaanu kaga soo baxnay qaybta. Waxaanu ku nimid Birjeex baanu soo marnay. Birjeex waanu mari weynay. Inantii horreysay albaabka Birjeex, qofkii horreeyey ee meel aydu ka dusto oo yaryaroo dhuuban oo albaabka aydu lafaha xerada kaga soo gurato, marka ayda hilibka soo cunaysa kijada meeshay ka dus jirtuba inaan ii yeedhay, bartaa ka dus buu yidhi, albaabka inaga ballaq. Albaabkii waan ballaqay oo waa furay. Sidii baanu ku soo galnay xerada Birjeex, waanu kaga baxnay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaa maali Niyuu Hargeysa meel badan baanu ka soo dagaalnay. Halkaa Niyuu Hargeysa tiyaatarka agtiisa ayaan ku dhaawacmay. Labada miskood bay igaga dhacday, waxba ima yeelin markaa hore. Dib baa lii celiyey, Geedeeblaa lii geeyey. Geedeeble sidaanu naalay een dhaawac u ahaa ayay dayaaradda nagu rushaysay. Dadkii Geedeeble ku madhee dhaawacii ayaa Ilaahay iga dhex badbaadiyey. Waanu ka baxnay, sidii baanu qaaxa ku tagnay. Waabaan bogsadayba. Soo maro taliya ii ahaa Mujaahid inahayba Goodhaadh, Ilaahay qabriga ha u nuuro, oo Sancaani haystay markaa, kuna dhintay Hargeysa beerta dalxiis, kuna aasan Riis dhexdiisa, iskuulka Riis. Allah ya raxman raaximiin. Waxaad kii ku xigay wuxuu ahaa Maxamed Koosaar oo ber ciidanka qaranka gaashaanle sare ka gaadhay oo ber dhaweyto geeriyooday, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaa ku xigay Mujaahid Xasan Ganey Xasan Ubaxleh oo xaya oo Koodbuur haystay. Waxaa taliya ku-xigeen ku sii hooseeyey Cabdilaahi Xero oo isna dhintay, Ilaahay qabriga ha u Nuure.
Xabaddu waxay kaga dhacday macdanta iyo miskaha. Ilaahay wuu iga kiciyey, gulbidaydani waa caag, Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Sidii baan ciidankii labaadee Koodbuur ku soo galay, oo ciidankii Koodbuur loo xulay aanu ahaa, ee uu Xasan Ganay taliya u ahaa, Cabdilaahi Xerena taliye ku-xigeenuu ahaa, howlgelintana Cabdiraxmaan Yare galay. Galbeed laba goobood, saddex gooboodoo galbeeda waan ka qayb galay, oo ay Tayse iyo Gebile ku jirto, Ijaara, Yalda, oo aan qisooyin aad u cajiiba ku soo arkay. Buur aanu dul deganayn ayaanu waxaa naga go'ay shidaalkii, anagoo degan Tayse iyo Ijaare kale dhexdooda. Shidaalkii baa naga go'ay, rasaastii baa naga yaraatay. Dabadeedna buurta waanu gaajoonnay. Buurtan midhan caanyo yaryaroo ka baxay ayaanu sida ka soo gurta. Waxbaa sidaa qof baa istaagay meel cidlaa oo jabada. Waanu naxno, waanu eegnay. Inankii la socday wuxuu yidhi, "Waa sahankii faqashtee, meelaynu ka noqonno hadday dhabarkayna ka togan, haddaynu dib yaacno xeradayna waynu ka soo goonnay, aynu isdifaacno." Inaan naga dambeeyey baanu u yeedhnay, waarna soo gaadho, wuuna soo gaadho. Xerada baan meeshii jabadka ahayd ee guriga la gubtay ahayd ayaan isku kala bixinay. Waanu eegegno, waxba waan arki weyne. Waxaanu aragnay qof god ka soo jeeda. Kaale hooyo baan waan may qoriguu ku qabtaa, waa waraabi, waanu dilaynaa. Way soo booda, waxay tihi, "Looyahay dilin," iyadoo codkeeduna bedelan yahay. Halkaa, halkaa iyo halkaasina isku taallo, talantaali gacanta halkeeda iyo halkeedaasina isku taallo oo isku dhegsantay, oo dirxiga halkaa ka dhacaya madaxeeda uu dhabarka liidka raacsan yahay, oo la gubay oo mudh iyo saliidiga sidii ay ku dhalatay tiin bay dhishay. Caleentii halkaasay ku xidhay, labadaa liidna maydhaha ayay sidaa ugu xidhay. Waa mudh iyo saliidigoo way qaawantay. Gambadeennii madoobeeye hooyooyinkeen iyo waalidkeen xidhan jira inaad garanayso ayaa lagu gubay iyo aqaloosho. Gambadii baa dhalaashay, dirxibaa dhabarkeeda iyo madaxeedoo dhan ku jira, jidhkeedoo dhan dirxibaa dhex yaacaya. Habartii waanu soo saarnay. "Hooyo, maxaa tahay?" Waxay tii, "Hooyo, qof islaama baana." "Hooyo, yaa ku gubay?" "Hooyo, rag bay gubay," bay tiri, "iyo dad." "Maxaa lagugu gubay?" "Beertan qodaalka abaa laygaga tegay iyo guryahoo dhisan. Dabadeedna si ilaali baa laydin intay beesha kugu soo noqonayso aynu soo noqonayno rana garowgan iyo qodaalkan. Dabadeedna hooyo, raggii markay igu yimaadeen soo bax bay guna aqalkaan galay. Aqalkii baa batrool laygu shubay, waa laygu gubay. Ilaahay imuu dilina, sarab iyo bustaan isku duuduubay. Markay iga tegeenna hooyo, intaan gurguurtay ayaan ka intaa galo roob aydoo biyihii. Markii dambena caleentaan ku noolaa. 2 sannadood ayaa habartaasi sida dugaagga kayn cidlaa ku noolay oo tiinka iyo midhaha cunaysay iyo caleenta doogga.